Hay-adda tuulada carruurta ee SOS ee gobolkan Awdal ayaa agab xafiiseed oo dhammaystiran ku wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ee gobolkan Awdal. Qalabkaasi oo kala duwan ayaa loogu talagalay inay ku shaqeeyaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska oo ay wada shaqayni ka dhaxayso hay-adda tuulada carruurta ee SOS ee gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxa ugu sarreeya hay-adda carruurta ee SOS, Abiib Xasan Yuusuf, iyo Shukri Cabdilaahi Ducaale oo iyaduna ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiskaasi, iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska. Waxaana ugu horrayntii deeqdaasi ka hadlay madaxa hay-adda tuulada carruurta ee SOS ee gobolkan Awdal, Abiib Xasan Yuusuf.
Insha Allah, maanta waxaynu joognaa waa wasaaraddii qoyska, shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka oo aynu la joogtay isku duwe Firdowsa Sheekh Siciid Sheekh Xasan iyo annagoo ka soconna hay-adda SOS ee gobolka Awdal. Waxaan halkan ku wareejin doonaa alaab cadadkeegu dhan yahay ilaa shan nooc oo kala duwan oo loogu talagalay in wax laga qabto ama qalabeynta xafiiska ee ahayd wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka. Marka anigoo Abiib Xasan Yuusuf oo ku hadlaya afka hay-adda SOS, ahna madaxii mashruuca hay-adda SOS ee gobolka Awdal, waxaan halkan ku wareejinaynaa alaab cadadkeegu yahay, iyo Shukri oo iyaduna madax ka mid ah shaqaalaha hay-adda SOS. Waxaan halkan ku wareejinaynaa alaab cadadkeegu dhan yahay shantaa nooc oo halkan ku qoran oo aan ku wareejin doono. Waxay ka kooban tahay miis loogu talagalay isku duwaha, kabadh isna sidoo kale afar khaanadood leh, kursi, waxaa kaloo ku jira printer color leh iyo kuraastii loogu talagalay martida oo laba kursi oo midkiiba uu yahay laba xaba ah. Marka intaas baan kugu wareejinaa, isku duwe, si aad ugu xoojiso howlahaaga shaqo ee qoyska iyo aad u hayso, maadaama SOSna ay ka shaqeyso marka arrimaha qoyska. Aad baad u mahadsan tahay wada shaqeynta fiican iyo sida fiican aad nooga taageerto shaqada aan ka wadno gobolka.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska gobolkan Awdal, Fardoosa Sheekh Siciid Sheekh Xasan Nuuriye, waxaanay ka mahad celisay.
Baa mahad leh. Marka xigana waxaanu mahad celinaynaa hay-adda SOS ee gobolka joogta oo aan kala wareegayno maanta qalab loogu talagalay xafiiska wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Qalabkaasoo ka kooban, sida uu sheegay madaxa hay-addu, hal miis, shelves afar dhoor leh, kuraastii, printerkii iyo kuraastii kale ee weliba la fadhiisanayay. Runtii waa qalab aan u baahnayn, wayna ku mahadsan yihiin sida fiican ee hufan ay dalabkayagii uga ajiibeen, ay noogu soo deeqeenna qalabkaasi. Waana wax aan u baahnayn runtii ka xafiis ahaan howlaha shaqada dee waxaan uga baahnayn buu ahaa. Aad ayuu mahadsan yahay Abiib. Hay-adda SOS wada shaqayn ballaaran baa naga dhexaysa. Waa hay-ad aan si fiican maxayade runtii noola shaqaysa, waanan uga mahad celinaynaa maanta taageerada buuxda ay naga siiyeen.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.